Adigoo mataqaanaa helaya 20 milyan oo Soomaali ah oo kula afa oo kula diina oo kula dhaqana oo isfahmi kardhaan, hasu koobin 2,000 iyo 3,000 oo qabiilkaaga. Qabiilku dee Ilaahi subxaana watacaala wuxuu u sameeyey in lasku garto unbuu u sameeyey, laakiin qabyaaladayntaas inay mataqaana xagjir lagu noqdo oo loo diriro oo loo dagaalamo oo dhiig loo daadiyo oo waxa uga hooseeya mid baana jirto. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, saaxiibayaal, adduunka horta anaa reer hebel waxba kama goyso. Shakhsiyadaada, qofnimadaada iyo dadnimadaada iyo waxa aad haysato wax ka gooya. Buugga waxyaabaha aan ku xusay, si aad ugu xusay, waxaa ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee sida xaabada loo shidanayo in factorka ay ka gudbaan, caqabaddaa haysataa inay ka gudbaan, inay isweydiiyaan: bal haddii aan meeshaan ku dhigto maxaa iga horreeya aniga, maxaa iga horreeya? Nin dhalinyaro ah waxaa lala garab taagan yahay, waxaa hawlihiisoo dhan kafaala qaaday waa hooyadiisa, aabihiis. Waxaa laga yaabaa inay waxbarashadiisa, cunadiisa, wuxuu xiran lahaa, meeshuu seexan lahaa, nolol qurux badan oo hagaagsan oo Ilaahay xaalkeeda og yahay inuu haysto oo uusan ka faa'iidaysanayn, kadibna ay noloshu siyaabo kale u galayso. Ninna waxaa laga yaabaa intaas ninka uu helay inuusan helin. Waxaa laga yaabaa saddexda waqti oo cunnada inuu laba waqti oo aan laisku haleyn karin xataa uu helo. Waxbarashadiisa waxaa laga yaabaa inay mataqaanaa siduu ku heli lahaa xataa ay tahay si segseega. Ninka Ha, ninkaas dambe oo aan ka hadlayno oo xaaladiisu sidaa tahay oo laga yaabo waxbarashadiisa iska bixiyo oo harjadayo, xanihiisu qaniinaya, caqabad kastoo ku timaada wuxuu rabaa inuu xaliyo.
Meel baa u joogtaa.
Horta kaa hore oo aan ka soo sheegnay, horta kaa Ilaahay ha u naxariisto, kaa bartaas aan uga gudbaynaa. Laakiin ninkan caqabadaha qabsanaya iyo institutionada waxyaabaha ka haysta aan rabnaa inaan dulgalno. Waxaan rabaa hal fariina inaan institution kasta oo Soomaaliya ku yaalla aan fariinta u diro. Cid kasta uu qaabilayo backgroundkiisa horta ha eego. Nin dhalinyaro ayo intaasoo caqabado soo waxbarashadii sidaa ku soo helay oo laga yaabo dee maanta shaatiisa u feeraysan cidna wax ka garan mayso, laakiin backgroundkiisa dambe markii la fiiriyo xaaladdu ku adag tahay baa hadhowta markuu institutionada yimaado si xun loola dhaqmaya, ama mushaarka laga gooyo, ama mushaarka laga yareeyo, ama hadalka lagula hadlayo uu noqdo hadal nooc kale ayo qof bini'aadan aan lagula hadli karin oo taraamo soconaysa loo geysto, culayso badan la saaro. Marka dhalinyaradu